Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii shirkadeennu waxay iibiso ama haddii khadamaad bixiso aynu u diiwaangelin lahayn. Wax walba oon iibino ama aan bixino, shirkadeennu waxa ay qabato sidaan u diiwaangelin lahayn buu maanta cashirkeenu ku saabsan yahay. Marka si aynu meesha aynu ka diiwaangelinayno, waxaad ka diiwaangelinaysaa halkaa yar haddaad arkaysid company meesha ku qoran tahay, file-kan yar ugu hooseeya, item and service. Item and services waad ka diiwaangelin karaysaa. Waxaa kaloo ka diiwaangelin karaysaa ood ka geli karaysaa halkaa lists ay ku qoran tahay baad hoos soo tegaysaa, item list baa ku qoran tahay. Mid walba ood ka tagtidna waa isku midkii un. Markaa ku dhufo. Markaad sidaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa halkan. Iminka waa bannaan, laakiin haddii aynu agaabta aynu diiwaangelino ama waxa aynu diiwaangelino oo dhan baa halkan imanaya. Marka si aynu u diiwaangelino, waxaad ka bilaabaysaa halkaa yare hay items ay ku qoran tahay ugu hooseysa. Itemtaa ku dhufo, halka ugu sarreysa new ku dhufo. Markaad sidaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya listigan baa kuu soo baxaya. Listigan insha Allah mid walba xabad baan u joogsanaynaa. Marka waxaynu kaga bilaabaynaa inventory part serviceka. Marka aad computerka sidaa u furto, softwareka wuxuu si by default ah wuxuu kuu saarayaa service haddaad wax khadamaada bixisid. Marka si aad kuwa kale u diiwaangelisid, kaad doonaysid uun ku dhufo. Marka mid walba form duwan, form kala duwan bay leeyihiin, oo mid walba ka ku xiga formkiisu iyo isku mid ma aha. Meelaha la buuxbuuxinayo mid walba way ka duwan tahay ka kale. Marka inventory partigeena, inventory part waxaa weeyaan wixii bakhaar aad dhigatid, wixii agaaba ee bakhaar aad dhigatid ee doonayso inuu QuickBooksku kuula socdo hadba inta taalla, inta dalabka kuugu maqan, inta lagaa dalbaday, waxaasoo dhan buu kuula soconaya, hadduu kaasi dhammaanayso iyo hadduu buuxdo intaba. Marka waxaan halka u horeysa waxaad ku qoraysaa item number ama name, midka aad adigu maaragtay aad doonaysid. Markaa haddii aad magaciisa qortid iyo haddaad lambara aad u kala garanaysa ay jiraan ood ku qortid. Halkan haddii ay jirto itemkani mid uu sii hoos tago, waad ku qoraysaa. Halkaa yar baad click siinaysaa, halkaa yar baa arrowga yar baad ku dhufanaysaa, listi baa kuu soo baxaya. Iminka inaga ahaan waxba maynaan samayn weli. Listigaa baad kusii dhufanaysaa midka uu hoos tegayo. Manufacture numberkan waa meelaha qaarkood dadka qaarkood way isticmaalaan. Iminka shirkadaha wax maaragtay vintage wax soo saaro oo kale way isticmaalaan. Marka haddii lagaaga baahdo, halkaa baad gelinaysaa. Halkan haddaa arkaysid unit of measure, yacni waxyaalo waxaa jira la qiyaaso oo bay qiyaas ku socda. Marka waxyaalahaas haddii aad adigu aad iibisid ama aad haysatid, halkan baad ka diiwaangelinaysaa. Enable baad odhanaysaa. Enable markaad tidhahdid, ama preferenceskan waad kasoo furan karaysaa haddii by foot haddii lagu qiyaasay oo kale. Yacni inagu ma isticmaalayna, laakiin haddaad u baahan tahay, enable baad odhanaysaa. Markaa waa lagu siinayaa meel yaroo bannaan, meeshaa baad ku qoraysaa qiyaastiisu waxay tahay. Halkan purchase information iyo sales information baa kala jira. Waxaad xaggan ku qoraysaa, yacni marka aad soo iibsanaysa waxaan informationkiisii, descriptionkii yaad ku qoraysaa. Xaggan markaad iibinaysidna descriptionkiisi baad ku qoraysaa, oo waxaan yacni waxaad adigu marba ku sifeynaysid. Xaggan waxaad ku qoraysaa costiga, imise adiga kugu joogtaa, inta aad adigu kusoo iibsatay waa imise. Halkanna waxaad ku qoraysaa inta aad adigu ku iibinaysid. Halkan akoonkan isagaa automatic kugu geliyey. Automatican waxaa weeyaan agaabtan bakhaarka kuu taala lafaha ay kugu joogto iyo qiimaha ay kugu joogto akoonkii kuu track garayn lahaa. Markaa waynu soo dhiganay cost of goods sold. Markaa mar walba isagaa automatic ugu daynaya, adna sidaa ku day, waxba ha ka bedelin, waxba ha ka bedelin, sidaa ku daa. Vendor, hadday jiraan agaabtan aad soo iibsatay dad gaara oo jeceshahay inaad ka soo iibsatid, halkan geli. Halkaa markaad ku dhufatid, listiga vendorskaaga kuu soo baxaya. Inagu weli maynaan waxba gelinin. Marka aynu gelino halkan, waxaa noo iman doona dadka aynu wax ka soo iibsano oo dhan. Marka adiguna waa haddaad jeceshahay geli. Halkan yari waa meesha ugu muhiimsan, yacni markii magaca laga soo tago waa meesha ugu muhiimsan. Waa akoonka marka aad iibiso kharashka kaa soo gala, halka uu akoonkee kuu track garayn lahaa halkan baad markaa ka gelinaysaa. Halkaa yar baad ku dhufanaysaa, akoonadan baad markaa sii dooranaysaa. Xaggan hoose inventory informationka, asset accountka, agaabtan akoonka kuu track garaynaya waa inventory asset. Iyadana sidaa baad ku daynaysaa, waxba ha ka bedelin, isagaa automatic ugu dooranaya. Labadan waxay kala yihiin maximum iyo minimum. Maximum iyo minimum, yacni Ixasuusi marka ay agaabtaydu intaa marayso, ugu yaraan markay laba marayso, saddex marayso, ixasuusi oo way kaasii dhammaanaysaa, soo dalbeega dheh. Xaggana maximum, meesha ugu dheeraan gaadhsi agaabtan ii gaadhi karta, yani meesha markay gaadho warning isii. Maalan markaan 20 xabo, markay 30 xabo, 300, markay intaa gaadho inbaa cadad baad dooranaysaa. Cadadkaa markay gaadho warning isiyo, agaabtaadu intaabay maraysaa dhe, si aana mar dambe u dalbanin, yacni agaabta maadaamay buuxdo. On hand, imisadaad waxaan agaabtan imisadaad iminka gacanta ku haysaa. Total value isagaa isugu kaa dhufanaya. Sidaynu soo sheegnay, softwareku wuxuu kuu fududaynayaa wax walba oo xisaab u baahda. Isagaa maaragtay shaqada, isagoo shaqadiisa. Adigu bes macluumaadka si fiican sidii loogu talagalay u geli, isagana wixii xisaab u daa. Xaggana waa taariikhda ay agaabtaas kuu taallay. Marka aynu bilowno agaabteena, inventorygeenna, wixii waxaana inoogu horreeya, agaabteena inoogu horreysa aan bilowno. Marka waxaan odhanaynaa shirkadeennu kombuyuutaraad baan iibinaa, raashin baan iibinaa, wax walba yacni sida loo diiwaangelinayaan arkaynaa. Iminka waxaan ka bilaabaynaa monitors. Okay, tab iska taabo. Hadday sub account tahay, hadday sub item hadday tahay, waan sii dooran doonaa. Anig mar baan arki doonaa sida u shaqeynayso. Iska soo dhaaf, manufactureka ma hayno. Tab markaa taabatid, tan isagaa automatic iskugu soo koobiyeynaya descriptionka kale. Imise monitoradu nagu joogaan? Waxay nagu joogaan baan leenahay. Marka maxaana laga soo siiyey markaan soo iibsanayna? Waxaana laga soo siiyey $50 baana laga soo siiyey. Innaguna waxaynu sii siinaynaa $60 oo 10 baan ku darsanaynaa. Okay, accountka isagaa toos noogu geliyey ee agaabta nagu joogto, laakiin annaga waxaana looga baahan yahay agaabta markaan iibino accountka ay noo soo geli lahayd. Marka waa account income aad raadinaysaa. Income, account income noo raadi. Tan baa noo taalla, sales income waa kii loogu talagalay, waa waxaan iibino kii noo talaagalayn lahaa. Halkaabaan maaragtay lacagtiisa ugu tegaynaa. Inventory asiga saa noogu daa. Waxaan leenahay monitoradu markay naga dhammaanayaan, ay saddex marayaan, na xasuusi oo dib u dalba naga dheh. Maximum halka aynan dhaafin karin agaabta inta u badanaynu soo iibsan karana, maarata aan bakhaarka dhiganayna, waxaan leenahay 50 xabo. Markaan gaadhno noo digo, waxaad naga tidhaahdaa, "War waad 50 baad haysataa, maaragtay, jooji, mar dambe ha dalban wax ka dhigan." On hand imisaan imika haysanaa? Agaabta aan imika haysanaa imika waxaan leenahay 30 xabaan leenahay, 30 xabaan haynaa. Marka haddaad markaa tab sidaa u taabatid, wuxuu kuu sameynayaa total value buu kuu sameynaya. Total value wuxuu isugu ka dhufanayaa on handigaagii iyo costigaagii isugu ka dhufanaya, 30-kii iyo 50-kii isugu dhufanaya, $1,500 bay marka agaabta noqonaysa. Taariikhdan aad agaabtan haysatay waa goormee? Waxaan leenahay February 1-deediiba agaabtaas inoo taal. Next dhe. Marka agaab kalaan ku daraynaa. Xaggan wuxuu naga check garaynayaa mar walba haddii maaragtay ay jiraan spelling waxyaala aan khaladnay. Ignore all iska dheh. Waan soo markii innagaa soo furay ahayd, haddaad doonto waa iska xidhi karaysaa taas. Itemka labaad een iibino, waxaan iibinaa oo kale hard diskiyaan iibinaa. Hard disk baan haynaa oo iskana sub account ma odhanayno, iska soo dhaafkan. Hard diskiga waxaan leenahay informationka xaggan sales informationka isaga automatic isugu soo koobiyeynaya. Misaana laga soo siiyaa? Waxaan leenahay waxaana laga soo siiyaa innaga $30 baana laga soo siiyaa. Waxaynu inagu kusii iibinaa $50 baan kusii iibinaa. Halkaa mark upka mar walba haddaad arkaysid saa kuu sameynaya inta aad ka helaysid, inta aad maaragtay inta faa'iidaad ka helaysid kuu dul saaran. Haddaad doonto iminka kan waa percentage, waa nisba miawiya. Haddaad doonto inaad raqam caadi ah ka dhigato, raqam caadi ah ku tuso, waxaad leedahay raqam caadi ah iga dhig, yacni amount iga dhig. Marka amount waa kuu saaran, 20-ka kuu saaran buu ku tusayaa. Marka 20-ka kuu saaran waa iska garanaysaa, laakiin percentage ahaan noogu xisaabiyo. Waxaan leenahay annaga percentage-kaan noogu xisaabiyo. Okay dheh. Marka iminka next baan iska leenahay. Kuwan ignore all iska dheh. Waxyaalaha kalen iibino waxaa ka mid a keyboardaan haynaa. Keyboardaan haynaa. Iminka waxaan oo dhan see u shaqeeyaan maadaama waad fahantay, costiga iyo sales kuma ku qoranaynaa, sales price kuma ku qoranaynaa. Marka annaga keyboardada waxaana laga soo siiyaa $20, innaguna waxaan sii siinaa $30. $30 baan sii siinaa. Okay, next dheh. Waxaa kaloon haynaa CPU yaan haynaa. CPU-gaas waxaan leenahay innaga waxaana laga soo siiyaa $100 baana laga soo siiyaa. Innaguna waxaynu sii siinaa $150 baan sii siinaa, yacni 150 baan sii siinaa. Waxaan yani waa iska example ahaan baan u qaadanaynaa, ma jirta yani waxaan haynaa inagu iminka ahaan waa shirkad fake ah. Marka si aad u fahantid un baan leenahay.
Next dhe. Waxaa kaloon inventory on haynaa, mouse baan haynaa, waan leenahay. Mouseska waxaana laga soo siiyaa $20 baana laga soo siiyaa. Inaguna maxaynu sii siinaa? $30 oo $10 baan dul dhiganaa. Halkan haddaad la socotay income accountkan, anu markii imika dhaweyteen sales income soo geliyay, weli kiibaa igu jira, laakiin haddaan imika intaan tan okay idhaahdo aan ka baxo, halkan way banaanaanaysaa. Marka sida aana waa yani waa inaad la socotid. Imika next maan sii leeyahay, laakiin haddaan okay idhaahdo aan ka baxo, akoonkan meesha uu ka baxayaa. Waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaad akoon soo gelisid, akoon income inaad soo gelisid oo alaabtan lacagteeda ku gasho. Marka okay baan leenahay. Marka imika intaas okay noo dhe. Marka maxaynu soo xareynay? Agaabteenni wataa. Iminka inventory part oo shantaa noocaan soo xareynay, oo waxa aynu iibinaa mid walba maxaa lagu typeka uu yahay, akoonka uu maaragtay lacagtiisu gelayso total ahaan. Halka haddaad sidaa maaragtay ay kugu yaraato, halkaas sidan baad u weyneyneysaa. Totalka iminka on hand aad haysid, quantity on hand aad haysid, on sales order, yani imsaha sales order yani lagaa dalbaday, iyo priceka mid walba isagaa ku tafsiilinaya yani. Okay, marka waxaan doonayaa inaan kaa tuso iminka. Taas waa halka aynu ka gelin lahayn inventory part, sida aynu usoo diiwaangelin lahayn waxa agaabta bakhaarka noo taalla. Markaa tan iskaga bax. Meel kale oo laga geliyo inventory partiga yaan ku tusi. Halka haddaad inventory ku dhufatid, inventory activities, waxaa kuusoo baxaya inventory information, oo markaan sidaa ugu dhufto wax walba oo maaragtay agaab walba oo meeshan aan ku dhufto bakhaarka ii taalla, macluumaadkeediiba xaggan iga soo baxay, inta ay igu joogto, inta aan sii siiyo, inta markupka lacagta iisoo maaragtay iga soo baxday, inta minimumka ay tahay inaan soo dalbado, hadday maximumkii hadduu jiro, in on hand hadduu jiro. Imika waxaan oo dhan maynaan inagu maynaan buuxbuuxinin, laakiin hadday jiraan imikanoo kale aan buuxbuuxinay ahayd waa kuwaas. Intaasoo dhan marka macluumaadku maarata xaggan buu kugu soo bandhigaya. Marka markaad doonaysa inaad mid jadiida ku darto, mid jadiida waxaad karaysaa inaad ku dartid halkan new inventory item. Haddaan idhahdo iminka windowgan iminka iska xidhnuna geenaya, laakiin haddaan idhaahdo add or edit multiple items, waxaan edit garayn karayaa ama aan ku dari karayaa multiple items, yacni itemyo fara badan baan hal mar ku dari karaya. Iminka haddaan ku dhufto oo kale, waka kuwii hore noo sii jooga waa kuwan. Haddaan doonaya inaan edit gareeyo, waan edit garayn karayaa, laakiin aan iminka kuwo kale kusii daraan doonaya. Waka kuwan dheh. Marka iminka maxaan doonayaa inaan ku daro? Waxaan doonayaa inaan ku daro waxaan iibinaa baan leeyahay oo kale, outdoor camera baan iibinaa. Tab dhe. Mid walba wuxuu ku geynayaa. Marka hadday sub item tahay, tab dhe. Imise adiga kugu joogtaa? Annaga waxay nagu joogtaa $10 bay nagu joogtaa, iska dheh. Adiguna imisaad sii siisaa? Waxaan sii siiyaa $20 baan sii siiyaa, ama 25 badhe aan sii siiyaa. Kaasi isaga toos kuu gelinaya, iska dhaaf. Xaggan hadduu jiro qof maaragtay aad ka inaad kasoo iibsato aad ka heshid, yani qof aad fadishid hadduu jiro. Oo halkanna waa halka iyaduna muhimka, sales income halka aan gelinayna waa akoonkii noo talagalin lahaa, waa muhiim halkaasi. Inventory assetka isagaa kuu gelinaya, iska dhaaf. Inta marka ay kuwaasi dhammaanaya inaad dalbada ay tahay, intuuna kugu dhaafi karin. Waxaan oo dhan waad buubuuxinaysaa haddaad doonto, haddaad jeceshahay. On hand iminka misaa haysataa? 10 baan haysanaa, iska dheh. Okay, tab dhe. Marka waa intii windowgan iminka kuwan kasoo buuxbuuxinay sidii ooy ka duwan un weyaan. Waa sidii intii meesha ku qoreyd baa ku qoran, laakiin waxaad tan gelin karaysaa intaasoo maaragtay xabaad gelin karaysaa hal mar intaadan tii ama next ama okay ama tii odhanaysa tan, laakiin waad ku guraysaa. Okay, indhuur iminkana noo geli mid kale. Iyada waxaan leenahay waxaan laga maaragtay tan waxaana laga qaadaa 15. Xagga halka inagu aynu sii siino 30. Marka kuwan kale imika waa iska dhaafayna, waxba buuxinayno. Halkan oo require, halkan oo laazima inaad gelisid umaan gelinaynaa income-ka ah. Haye, soo soco. Maxaa kaloon haynaa baan leenahay? Waxaa kaloon haynaa cables baan iibinaa. Marka sidaa xagga waxaad ka fahantay sida wax inventory ah, hadday agaabtani agaab bakhaarka ku taallo ood bakhaarka dhigata aad tahay, waxay doontaba ha ahaato. Kaba soo qaad iminka bariis, baasto waxaad iibisid. Waxaan leenahay bariis baan iibinaa. Maxaana laga soo siiyaa calaakiish? Waxaana laga soo siiyaa baan leenahay calaakiish $100. Yani example ahaan haddii maaragtay 200 baan sii siinaa. Xaggan oo kale kharashka kasoo xarooda wuxuu noo galaa sales income buu noo galaa. Baastaan iibinaa, baasto Baasto baan iibinaa, waxaynu soo siinaa, waxaana laga soo siiyaa 50, waxaynu sii siinaa 70. Halkan noo geli, waxaa noo gelisaa sales income on handigu iyadaa biiraysa. Wixii markaan agaabta imika soo iibsashaan damayn doonaa. Markaa soo iibsasha markaan damayno, kuwan iyagaa biiraya. Imika ahaan markaa waxbana loogama baahno inaan, maad aragtay, aan buuxbuuxino. Haddaad adigu imika agaab aad hayso jirto, matalan baastada 500 oo baad haysataa oo kartoon, bariiska waxaad haysataa 600 oo, maaragtay, matalan waxaad haysataa kiish, yani waad gelin karaysaa, yani kuwan oo kale hadday jiraan waxaad haysato sida marka. Laakiin ma aha wax inaad buuxiso ay waajib kugu tahay, ma aha, waa iska dhaafi karaysaa imika ahaan. Yani haddayna agaab kuu olin, hadday agaab kuu taallana, dee agaabta kuu taallaad gelinaysaa intay tahay. Okay, marka tan save, okay baan leenahay, waan ognahay. Iska xidh marka tan, tanna iska soo xidh. Marka tanna waa meesha aad ka ogaanaysa wax walbo macluumaadkaaga, inventoryga, maaragtay, partigaaga macluumaadkiisa. Tanna iska xidh. Marka agaabteena items and serviceka aan ku noqono. Markii meeshii bannaaneed iminka maxaa isbedelay? Markii aan programka furayna meeshan way bannaaneed. Marka iminka wixii oo dhan, maaragtay, way buuxsantay. Waana inventory part maan maanta xareysan un baan iminka darsigan ku xareynaynaa. Doonaya inaan ogaano sida ay u shaqaynaysay sub itemta. Inventory partkeena noogu noqo. Sub itemtan sida u shaqeyso waxaan ku daraynaa wax la yidhaahdo computers may computer parts baan leenahay. Computer parts halkan kana waajib inaan gelino. Marka intaasaa u gelisid, imika waxba ma sii buuxinayna costigiisa, sababta tahay waxaan doonayna inaan sub item isu samayno. Okay baad leedahay. Marka kan waxaan doonayaa inaan wixii computer parts kan oo dhan inaan sub item uga dhigaan doonaya, oo kuwan oo dhan inaan sub item uga dhigo. Laba sidood baan uga dhigi karaya. Intaan halkaas saa u qabto oon saa u jiido, sub item buu saa ugu yahay. Kanna saa usoo jiid oo sub item buu isna u yahay, computerka u wala yihiin. Kanna saa usoo jiid, sub item buu yahay. Okay, maxaa kale oo computer ah? Halkan waxaan doonayaa marka kuwan u dhexeeya inaan horta labadan ka sarreysiiyo oon, maaragtay, aan kuwaa ku xijisiiyo, kaa ku xijisiiyo, kanna hoos soo dhaadhici si aan, maaragtay, wixii computer suu keena xigaan. Keyboard, monitor, mouseka laftiisa xaggan sare gee. Okay, marka sidaa u geyso, waxaan doonayaa marka si kale oon uga soo dhigi karo, maaragtay, sidan waad uga dhigi karaysaa sub item. Waxaa kaloo sub item uga dhigi karaysaa inaad tidhaahdo edit baad leedahay. Edit markaad tidhahdid baa kan waxaad leedahay u yahay computers, computer parts. Okay dha. Marka iska dhaaf, ignore all. Hadduu tani ku iscaajiyo oo mar walba waxaad qorto, maadaama Soomaali aan qori doono, uu inu iscaajiyo, waxaad leedahay halkaa yarba optionta ku dhufo, iga qaad, waxba maarata hijack garayn baad leedahay. Imika ahaana ignore all. Marka uu kaa daynaya. Keyboardkan isna sidoo kale edit dheh, computers uu yahay. Okay dhe iyadana. Maxaa kaloo kuusoo hadhay? Mouseki baa kuusoo hadhay. Muxuu sub item u yahay? Sub item muxuu yahay? Isna computer parts buu yahay, isna ku dhufay. Markaa sidaaba u shaqeysaa sub item, taasaaba u shaqeysaa, oo yacni waxaa ka dhigan tahay computer partiskani intanba, intan oo dhan baa sub item. Haddaad doonayso inaad waxyaalo kaloo sub item aad ka dhigtana, waad ka dhigi karaysaa. Haddaad doonayso inaad ka qaaddo markaa sub itemkan, saa unugu dhufo, sidaa unu jiid, uu ka laabanaya. Yani iminka sub item maaha, waa part gaarkiisa u taagan, laakiin sideena nagu soo celi, yani inaad ogaatid. Haddaad doonaya inaan delete ka warno mid intaan meesha kusoo darsay inaan iska delete-iyo, mousekaasaan doonaya inaan iska masaxno. Haddaan iminka delete idhaahdo, toos buu soconaya isagu. Ma delete garanaysaa baa lagaa leeyahay. Haa baa leedahay. Marka haa haddaad tira, wuu ku daynaya ninkaas ee mousekaas. Marka iminka cancel dhe. Tii haddii wax halkaa transaction intuu dhacay oo agaabtaas lagaa delete garan kari waayo, waxaad leedahay make inactive. Make inactive waxay ka dhigan tahay agaabtan iga qabee, laakiin markaan u baahdana waan soo ceshanaya. Waa intaan wey. Maanta xagga waxaad ku baratay si fiican sida agaab inventory part haddii waxaan yahay sida loo diiwaangeliyo, sida la isuga xadfo, ama sida make inactive sida looga dhigo, sida sub item loogu sameeyo. Waxaasoo dhan baad maanta ku fahantay cashirkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.